Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan barta YouTube-kana ku leenahay marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Kenya oo ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, iyadoo Republic of Somaliland ugu yeertay maamulka Somaliland oo hogaamiya Cabdiraxmaan Ciro. Kulan weyn oo markaasi madaxtooyada ay ku qaabileen horey ayuu u jiray. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan falqeyn doonaa gudoomiyihii hore golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa mar kale dib ula midoobaya nimanka lagu magacaabo Somaliland. Kulan ka dhacay Nairobi ayaa xogtiisa soo qaadan doonaa. Iyadana mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo asagana sheegay in markan aysan awood ee dowladda Soomaaliya ugu babacdhigaan aysan lahayn, sidaa daraaddeed ay doonayaan keliya inay qaylo wax ku saxaan. Taasna waa falqeyn doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyey deegaanada markaasi dowlad deegaanka Soomaalida iyo wixii kasoo kordho SSC Khaatumo iyo Somaliland xaaladeedii iyo shirqoolada ka socda magaalada Nairobi soo qaadana barnaamij shargareeb meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa Somaliland. Waxaa waaye maamul ka tirsan Soomaaliya, inta badanna caalamku wuu ogyahay arrintaasi, laakiin dowladda Kenya ayaa u bareertay inay madax banaanida Soomaaliya ku xadgudubtay kadib markii ay sheegtay Jamhuuriyad Republic of Somaliland ay ku qortay iyo Republic of Somalia. Waxay ku qortay Republic of Somalia Muqdisho, Republic of Somaliland Hargeysa ay ku qortay. Marka taasoo waxay muujinaysaa in Republic loogu yeeray jamhuuriyad ay ka dhigan tahay inay tahay xadgudub dhan ah Soomaaliya, madax banaanida Soomaaliya inay ku xadgudubto dowladda Kenya. Lama garanayo raaligelin inay ka bixin doonto, inay ka tirtiri doonto, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ayaa arrintaas u bareertay oo marka hore ayadu diideysa, laakiin heshiiska iyo shirarka ka socda halkaas ee khiyaanada ahaa ayaa marka arrintaas lagu dhawaajiyey. Marka dowladda federaalk Soomaaliya u taallaa wixii go'aan ay ka qaadanayso, waana soo gudbi doontaa saacadaha soo socda. Waana arrin markaas madax banaanida Soomaaliya si toos ugu dhaceyso. Inkastoo meesha ay furteen ay tahay xafiis oo keliya, haddana waxa waaye qaabka heshiiska loo galay ayaa wuxuu yahay mid aad markaasi u jahwareersan, Soomaaliyana markaasi dhibaato weyn ku ah. Waa arki doonaa haddii dowladda Soomaaliya ka jawaabto iyo haddii ay ka jawaabi weysaba meesha ay ku dambeyso. Midda kale, gudoomiyihii hore golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa la kulmay madaxweynaha markaasi Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ee ka wada hadlay in xil sare laga siiyo Somaliland, dibna ugu soo laabto dhanka iyo Somaliland, taasoo muujinayso inuu kala furfur ku bilaabay Cabdiraxmaan Ciro maamulka SSC Khaatumo oo curdanka ah oo mar dhow la aqoonsaday inuu doonayo inuu ka siibo. Cabdirasaaq Khaliif muddooyinkii lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa magaalada Nairobi, isagoo markaasi halkaas kulamo kala goongooni ah ka waday. Markii u dambeysana Cabdiraxmaan Ciro la kulmay, iyagoo ka wada hadlay in magaalada Hargeysa uu kasoo dego, xil weyn oo maqaam sarena loo dhiibi doono, maadaama ninkan saaxiibkiisa hore u ahaa, xiriir horena uu ka dhexeeyay labadooda. Arrintaasna Cabdirasaaq Khaliif waxaa la sheegay inuu aqbalay uuna ku laaban doono Hargeysa oo tegi doono, hadda wixii ka dambeeyana dhankaas uu kasoo jeesan doono. Waxaa kaloo jirto inuu codsaday ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro in Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil loo balamiyo si uu ula kulmo, maadaama ayagu ay hormuud u ahaayeen dagaal ka dhaca magaalada Laascaanood ciidanka Somaliland looga soo saaray, taasoo muujinayso in la kala furfurayo garaadada iyo mas'uuliyiinta SSC Khaatumo kasoo horjeeda. Cabdirasaaq Khaliif hadda kahor meel cad ayuu kaga tegay Somaliland isagoo arkay, wuxuuna ku biiray SSC Khaatumo. Waatii xilkiisa iskaga tagay, gaarigiina markaasi uu wareejiyey uu haystay SSC ku wareejiyey. Arrintaas marka waxaa leeyahay waa arrin markaa laga shaqeeyey. Meesha ugu dambeysana waa arki doonaa. Maalmihii lasoo dhaafana warar iskhilaafsan ayaa soo baxay. Somaliland waxay qorsheynaysaa in SSC garaadadeeda, mas'uuliyiinteeda, ragga sarsare, duqa magaalada xataa Laascaanood, rag fara badan inay markaasi kasoo jiidato SSC dhankeeda una jiidato dhankaas iyo Somaliland. Laakiin taas wax ma ku hirgeli karaan haddii xitaa Cabdirasaaq Khaliif xagga u wareego, haddii xataa dad kale ay u wareegaan. SSC Khaatumo meel ay kasoo laabato ma joogto, maamulkeedina wuu isku dhamaaday, dowladda federaalk Soomaaliya hoos tageen 100%na arrintan meel ayagu dhacday. Marka waxaan u malaynaa in kala furfurka garaadada aan lagu guuleysan doonin. Garaad Jaamac Garaad Cali hore uu diiday oo ninkaa warkiisa wuu cad yahay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna hadda nin aad ugu dhex jiro siyaasadda oo hadda ka dhex hadla ma ahayn oo baraha bulshada oo sidii hore ma ahayn, wuu ka gaabsaday arrimahan oo dhan. Marka meesha wax marayaan waa loo jeedaa. Inta badanna garaadada saameyn kuma lehen hadda aqoonsigii marka la aqoonsanayo dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiqaadir Firdhi ka shaqeeyey iyo saaxiibadiisa kale. Meesha ku dambeysa waa arki doonaa, laakiin ninkii Cabdiraxmaan Ciro inuu kala furfuro garaadada SSC iyo siyaasiyiinta SSC mid sahlan ma aha. Cabdisaaq Khaliifna hadda inuu aqbalaa la sheegaya, laakiin dabagalkeeda waan ku haynaa 100% in uu halkaas u wareegayo inuusan u wareegayninna dabagal dheer aan ku haynaa. Maxaan iska weydiin doonaa su'aal aad u fara badan, laakiin wararka hordhaca waxay leeyihin wuu ogolaaday, waana laga yaabaa inuu marka halkaas u wareego. Dhan kale haddaan aadno, mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay hadda aysan awoodin inay babac dhigaan dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ay leeyihiin waxaanan u awoodin dowladda federaalk Soomaaliya inaan babac dhigno saanad military oo lamid ah tii waagii hore la haystay, annaga ma haysano. Dowladda hub badan iyo saanad military aad u tiro badan haysataa, tii way ka duwan tahay. Marka waxay leeyihiin annagu waxaan wax ku saxaynaa qaylo iyo buuq iyo barbagaan iyo waxaan rabnaa pressure inaan wax ku saxno. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii ku-meelgaarka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa markaasi sheegay inay hadda ayagu hub aysan wadanin, jabhadana aysan abaabuli karin.
Laakiin madaxweynaha ay qaylo markaasi ay ku furi doonaan si uu ugu soo laabto miiska wadahadalka, dastuurkii la qorayna meeshaasi looga saaro, si ay sidii dastuurka meeshiisa hore loogu celiyo. Marka ma sahlano, mucaaradka qayladu aad u tiro badan tahay. Haddii ay ku guuleysan waayaan marka inay hub qaadatona way u badan tahay, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya hub badan oo xareysan leeyahay, ciidamo tiro badan ay haysataa. Xaaladdu sidii hore ma ahin, guluf colaadeeda socdo. Saraakiil Turkiga ka socda kasoo degay magaalada Muqdisho shalay toole, ayagoo markaa ka qayb qaadan doono howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab oo saacadaha soo socda la qaadi doono ama dhowrka maalin oo soo socota ayaa laleeyahay. Guluf weyn ayaa la qaadi doonaa oo ka dhici doona Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud iyo deegaanadii laga soo saaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay dib ugu laabtaan. Istaraatiijiyadaasna waxaa qayb ka ah dowladda Turkiga, sida nagu soo gaarayaan wararka. Marka dowladdu hadda uma sahlana leeyahay nimankan mucaaradka inay xabad ku bilaabaan ama ay sidii hore ay wax yihiin. Isbedel weyn ayaa jiro. Dowladda hubay soo iibsatay, saanad military aad u tiro badan ayaan u xareysay sida la sheegay. Isbedelo waaweyn way sameysay. Marka hubka diyaaradaha xataa kamid ah oo dowladda ay haysato, maanta inuu mucaaradda meel soo istaagaan ay hub la soo istaagi karaan uma muuqato, laakiin si kale iyo pressure kale wuu iska jiri karaa. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa waxay ku adkeysanayaan saacadii lasoo dhaafay in taalada sayidka ee magaalada Jigjiga la bixin doono, loona dhigi doono meel kale ama la geyn karo deegaano kale ama magaalada xataa Jigjiga meel nabad ah ama museum ama meel madxafa in la geyn doono ayuu sheegay Mustafa Cagjar. Wax dhibaatana kuma jirto in taalada la bixiyo. Sayidka arrintiisa lagu soo celinaya, wadaa laga dhigtay. Horeyna waxaa wadooyin looga dhigtay in wiil baa la dilay, dowlad deegaanka qalada ka jiro, dhibaata ka jirto, waxaasoo dhan waa la soconaa yiri. Laakiin anagu kuma istaajirayno, danaheena wadnaa, annaga dowlad deegaanka madax ka ah, wixii u saxsan wixii u qaldan annaga nala weydiin karaa. Marka taas waxay og tahay inuu go'aan qaatay Mustafa Cagjar uuna ka saari doono deegaanadaasi ninka lagu magacaabo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taaladiisa, meel kalena markaasi la geyn doono. Deegaanadii markaasi Xarshan iyo Cali Dacwaale iyo halkaasi jawigeeda maalmihi lasoo dhaafa kacsanaa iyo abaabul la sheegay halkaas ka socday ayaa la sheegay in hadda inuu yaraha kaday, dhibaatadiina inay sidii hore aysan ahayn la sheego, oo dagaalkii labada qof oo meesha lagu dilay in wadahadal laga geli doono, in go'aan cadna laga qaadi doono, Liyu booliskana lagu amray inaysan dad bedelin, ciddii ay ku xadgudbaana ninkii dilay in markaasna lasoo qaban doono, tiirka la geyn doono. Marka Liyu booliska naftigooda cabsiyaa kusoo furantaa la yiri, dadka iska leynaysaan joojiya. Marka Cagjar wuxuu yiri pressureka ugu sii badanaysaa in dadka lagu xadgudbin, meelihii dadka lagu dilayna iyo aagaasna waxaa gaaray ciidamo kaloo Liyu boolis ah oo howlgalo ka wado. Inkastoo ninkii aan lasoo qaban dadka dilay, haddana waxa waaye waxaa leeyahay digniino ayuu siiyey Mustafa Cagjar oo la ah inaan dadkaasi lagu xadgudbin. Magaalada Hargeysa haddaan tagno, waxaa ka socdo abaabul markaasi ka dhan ah Cabdiraxmaan Ciro. Muddooyinkii lasoo dhaafana Muuse Biixi Cabdi ayaa daba taagnaa, oo waxaa laleeyahay xisbiga Kulmiya shalay iyo maantaba hadlaya, idaacadda ka hadlayay, waxayna sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro oo gaf weyn u sameeyey ku sameeyey maamulka Somaliland oo ayagu aqoonsayeen jamhuuriyadda madax bannaan. Wuxuu leeyahay annaga waana la dulmiyey, waxaana na dulmiyey xisbiga Wadani, mana ahan sida wax wadaan sidii ay ku soconaysa Somaliland, qarannimada Somaliland meel baa looga dhacay. Waxyaaba badan oo saas iyo dood ah ayay keeneen saacadii lasoo dhaafay. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro arrimahaas uusan u istaajinayn, 5 bilood keliya asagoo jooga ayaa haddana waxaa looga daba dhagan yahay Sayid in xilka laga tuuro ayaa la doonayaa. Laakiin mid haddaa suuragelaysa maa, ninkan mandate haystaa 4 sano iyo 4 sano iyo bar ayaa u dhiman keliya, bar ayaa ka baxday. Taas marka waxay muujinaysaa in mandatekiisa uu dhammaysan doono, ciddii markaa kusoo degdegtana dhibaato ay la kulmi doonto. Muuse Biixi rag kale wax maleegayana waxaa laleeyahay waqtigiina sugta, haddii eba waxaa nolosha ay gaarto hadda iska dhamaanaysa 4 sane iska sugta. Marka dood weyna halkaas ka jirto, isqabqabsiga dhanka maxaa la yidhahdaa guryahana wuu jiraa, oo Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay guryaha inuu canshuur kusoo rogay saacadihii lasoo dhaafay in canshuurta la kordhiyay. Marka idin ishaan ku hayn doona wixii kasoo kordho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegay inuu weli ku adkeysanayo doorasho qof cod qaban doono, maadaama uu leeyahay anagu waxaan ku qanci karnaa keliya doorasho qof cod ah. Ee dowladda caalamkuna waxaa leeyahay cadaadis weyn oo saaraya in arrintaas laga waantoobo. Imaaraadka Carabta dhaqaalo badan ku bixinaya in arrinta la fashiliyo. Axmedoobe Siciidan ayaa dhaqaale lasoo siiyey, waxaa dhaqaale lasoo siiyey raggan kale ee Muqdisho jooga ee mucaaradka ah. Dhammaan dhaqaalaha Imaaraadka kusoo safo waxaa la nin walba siduu wax ku hagardaameyn karo ha ku hagardaameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud sida lagu fashilin karo ha lagu fashiliyo. Imaaraadkuna shalay Farmaajo fashilinayay, haddana wuxuu fashilinaya Xasan Sheekh Maxamuud, dowladnimada Soomaaliyana kasoo horjeedaa. Arrintaasna dadka siyaasiyiintu way fahmi la'yihiin, maalin walba waa soo taagan yihiin. Ilaahay waxaa waaye Soomaalida ha ka qabto Imaaraadka Carabta. Dhibka oo ummadda ku hayana waa mid aad u weyn. Libiya ku hayaa, wuxuu ku hayaa Suudaan, wuxuu ku hayaa meelo kale oo dunida ka mid ah ama wadamada maxaa la yidhaha Carbeed ama Afrikaanka ah. Intaasoo wadanna waa lala socdaa qorshooyinka uu ka leeyahay iyo hagardaamada uu ku wado. South Sudan iyo dhibaato badan oo ka geystay meel walba waxaa waaye saaxiibtinimo ku samaystay oo lagu fashilinayo. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaasi Imaaraadka ee dhaqaalaha ku bixina halala socdo, hana la ogaado. Ummadda Soomaaliyadna ha isku duubnaato. Fidnadaas Imaaraadka uu wareejinayana qof walba dhegta ha ku hayo oo in laga hortago ha la isku dayo.
Wixii kusoo kordha barnaamijyadaas oo dhan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.